الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو وإليه المصير. اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, toddobaadkii hore waxaanu ku soo jirnay siiradii nebigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Nebigu markuu hijradiisii uu galay calayhi salaatu wasalaam, isaga iyo Abubakar, waxaan ka soo hadalnay inuu nebigu waddadii loo marayay Madiina uuna u marin, uu waddadii leexiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhinacaa iyo Yeman buu u kacay nebigu. Quraysh nebigay raadinayaan, inay soo qabtaan bay doonayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadduu waddadaa iyo Madiine uu toos u maro, Quraysh way soo qaban nebiga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waddadii buu leexiyey, dhinacaa iyo Yeman ayuu nebigu u kacay calayhi salaatu wasalaam. Godna wuu galay. Godkaa 3 cisho ayuu ku jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii haddaba shanqadhii ay yaraatay, ay cagtii degtay, dadkii raadinayay ee laga quustay nebiga calayhi salaatu wasalaam, meel walba way mareen, way soo waayeen. Markay ka quusteen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar, 3 maalimood kadib nebigu wuu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nin la yidhaahdo Cabdilaahi ibnu Urayqid Alleythi, Cabdilaahi ibnu Urayqid Alleythi, oo dariiqa aad u yaqaanay, nin wuxuu ahaa dalyaqaan ayuu ahaa, kaafir buu ahaa tabcan, nin aan weli soo islaamin buu ahaa. Ninkaasay kiraysteen, labadii hal ay raacayeen ayay u dhiibteen. Waxay yidhaahdeen, 3 maalmood kadib hoggaas noogu kaalay buurtaa, adiga oo labada neef wada, xaggaasaan iska raacaynaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninku waa kaafir, laakiin waa nin la aaminayo, lacagna waa la siinayaa dabcan. Waayahay, 3 maalimood kadib ayuu ninkii u yimid isagoo oo wada wakhtigii ay ballameen. Sidaa iyo waxay u sii galeen Yeman, dariiqiiba leexiyeen, waxay sii socdaanba waxay hogga ay ka baxeen. Bishu waxay ahayd Sebtembar 16 bay ahayd, sanadkii 622, Rabiicu Alawal, bisha mawliidka. Habeen bay ka baxeen. Labadii markii loo keenay halaad, labadaba Abubakar baa lahaa radia allaahu canh, ayuu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii Ilaahayow, biabi anta yaa rasuula Allah, biabi anta wa ummi yaa rasuula Allah, khud ixda raaxilataya haatayn, labadan mid dooro adigu rasuulkii Ilaahayow ood kortid, ta wanaagsan dooro buu nebiga ku yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, bithaman, lacag baan kaa siisanayaa, ogow, waan kaa iibsanayaa. Bilaash ma rabo nebigu, wuu hijroonayaa, wax walba wuxuu rabaa nebigu dar Ilaahay inuu maartay ka noqoto. Wuxuu nebigu ku yidhi, bilaash ma ah iminkaba, labada kaan qaato waan kaa iibsanaya, waa iib. Maadan rasuulka Ilaahayow wax kaa iibin? Nebigu waxa yidhi, waa iib. Waxaa u timid Asmaa binti Abubakar, ina Abubakar Sadiiq baa u timid, cunta u keentay, ee u soo xidhxidhay, meeshaasay ugu keentay. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu dhaqaaqay.
Isaga iyo Abubakar waxaa raacay Caamir ibnu Fuhayra, ninkii la odhanayey ee adhiga eegaya, Abubakar u eegayey, ayaa isaguna sii raacay. Waxaa hor kacaya oo waddada wada oo tusinaya dariiqa Cabdilaahi ibnu Urayqid, ninkii la odhanayey. Dhinaca iyo xeebta ayuu ka saaray Yaman. Yacni waxaad u fiirsataa nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo Ilaahay uu ilaalinayo oo loo waxyoonayo oo lagu yidhi Ilaahay waa diintaada wuu muujin, Ilaahay wuu kuu gargaari, ayaa haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam asbaabtii buu la imanayaa, Ilaahay buu tala saaranayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana wax walba qorshe iyo nidaam buu ku dhigayaa nebigu. Waka gurigii markuu ka soo baxayey wuxuu kaga tegey Cali bni Abi Taalib ayuu kaga tegey. Wixii ammaano laygu lahaa dadkii sii buu yidhi. Abubakar markuu warka u sheegayey wuxuu u yimid xilima wakhti duhura ayuu u sheegay, wuxuu yidhi waxa la ii waxyooday inaan hijroodo. Maalinkii dambe ay nebigii Abubakar hijroonayeen, nebigu wuxuu u soo baxay sakh dhexe, markay gaaladu albaabka hor fadhiyeen ayuu nebigu u yimid. Kadibna waa kay gurigii bedeleen, albaabkii laga baxayna. Waxay garanayaan gaaladu hadday raadin nebiga ay ogaadaan inuu guriga uu ka maqan yahay, waxaa lagu ordi gurigii Abubakar, waa la weegaari. Abubakar iyo nebigu waxay ka baxeen meel dambe ayay ka baxeen oo Abubakar garanaya oo guriga ka samaysnayd ayay ka baxeen. Waddadiina nebigu wuu bedelay, waddadii Madiine loo tegayey ayuu bedelo, waddadii Yaman buu u kacay, wax u kici karana male xagga. Kadibna nebigu god buu isku qariyey, 3 cishana uu ku jiray inta shanqadhu iyo raadka uu yaranaya iyo dadka raadinaya. 3 cisho ayuu haddana xaggaa ku jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Warka haddana wuxuu sameeyey nebigu nin warka u keena, Cabdilaahi ibni Abubakar ayuu nebigu ku yidhi, aduu wixii warar soo dhegayso, Quraysh waxay ku sheekaysanaysaa maalinkii, habeenkiina noo keen. Suxuurtiina uu soo kalahayay, wuxuu ku soo noqonayay Maka oo war jadiiduu keenayay. Raashinka waxaa u keenaysa Asmaa bintu Abibakar ayaa u keenaysa. Muxuu warka ugu aamini waayey nebigu iyadoo maa loo soo wala dhiibo? May, wixii wara isagaa u taagan saani buu u keeni, wixii raashin iyo soo hagaajinna nebigu Asmaa ayuu maarta. Dariiqa ay sii marayaan raadkaana waxaa loo diyaariyey Caamir ibnu Fuhayr oo lagu yidhi adhiga ku eg adigu meeshaasoo marna sii socodsii, marna soo socodsii, oo raadka yaan la dareemin. Laawo nebigu wuxuu qorshe u dhigaya calayhi salaatu wasalaam. Ninkan uu kiraysta ee waddada tusinaya waa nin mushriga, weli waa gaal. Taana waxaa laga faa'iidaysanayaa gaalku cilmi jadiida hadduu kula yimaado ood oqoon waad ka faa'iidaysan kartaa, wax kuu diidaya male. Nin lagu aaminaya haddii uu yahay dhakhtarnimo, caafimaad ahaan, baabuur la sameeyo, wax walba waa laga faa'iidaysan karaa oon diinta ahayn. Nebigu waa ka faa'iidaystay calayhi salaatu wasalaam ninkan mushriga ah si uu waddada u tusiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Caamir ibnu Fuhayra oo ninkii horkacaya Cabdilaahi ibnu Urayqid la odhanayay way dhaqaaqeen dhinaca iyo xeebta u dhaqaaqeen, dhinaca Yaman loo maro ayay u dhaqaaqeen. Waxay sii socdaanba markay baddii badda Cas teenan markay madaxa ay la soo galeen ayay haddana kor u laabteen. Waa meel una qofba mari karayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu meelaha uu joogo ayuu dhinaca Maka soo eegay isagoo oo lilmaynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Makadii uu jeclaa ayuu ka tegayaa, Makadii uu ku soo barbaaray nebigu ayuu ka tegayaa calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo eegay uu jecel yahay, waa meeshiisii, waa waddankiisii. Beledkaaga waa inaad jeclaatid, meeshaad ku dhalatay waa inaad jeclaatid, waa inaad difaacdid. Nebigu intuu soo eegay ayaa wuxuu idhi, wallaahi innaki la khayru ardi illaah, dhulka Ilaahay meesha ugu khayrka badan een ugu jecelahay ayaa tahay Makaay. Wa axabbu ardi illaahi ilay, dhulka Ilaahay meeshaan ugu jecelahay ayaad. Wallaahi dadkaagu ree Maka haddayna isaarin kaama baxeen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xaggaasaan joogi lahaa, Maka ayaan joogi lahaa. Saasuu lahaa nebigu. Waa jecel yahay, waa u xiisayaa waddankiisii, waa Maka, waa dhulka Ilaahay, waa meesha ugu khayrka badan Maka. Kadibna Madiina ku xigta, kadibna waxaa ku xiga Bayt Almaqdis.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam, Abubakar baa warinaya, waxa uu yidhi: habeenka habeen baan baxnay, buurtii ka baxnay, raashinkii bay qaateen, waan dhaqaaqnay buu yidhi. Habeenkii oo dhan baan soconay buu yidhi, maalinkii oo dhanna waan sii soconay buu yidhi. Waqti duhur, cadceeddu ay aad u kulushahay ayaan istaagnay buu yidhi. Qofna dariiqa ma marayo waqtigaa. Markaasaan arkay buu yidhi dhagax weyn oo hoostiisa la hadhsan karo. Xaggaasaan soo degnay buu yidhi. Nebigaan meeshii u yara sifeeyey buu yidhi, qodaxdii iyo wixii baan ka sifeeyey, dhagaaxdii iyo wixii. Nebiga Ilaahay baan ku yidhi: "Nebi Allow, ii kaadi, aan kuu gogle." Waan u goglay. Nebigu waa daalan yahay calayhi salaatu wasalaam. Nebigii Abubakar yaa weynaa? Nebigaa weynaa. 3 sano nebigu ka weynaa Abubakar. 3 sano ayuu nebigu ka weyn yahay Abubakar. Abubakar ba markaa meeshii u hagaajiyey, maru u dhigay. Waxaan ku idhiba: "Nebigii Ilaahayo, soo seexo, yaro naso, anigu seexani maayo oo waan ku ilaalinaya." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu daalnaa, waana ka soo hadalna, lugna way yaro xanuunaysa nebiga. Xaggii buu nebigu yaro seexday calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi Abubakar: waan dhaqaaqay inaan meelaha eego. Wuxuu ka cabsanayaa in nebiga meelaha lagaga yimaado, cadowgii inay meelaha ka soo maarta weeraraan ayuu ka cabsanayaa. Waxa uu yidhi: waan dhaqaaqo, meelahaas ayaan hubinayay in wax soo socda oo jiro. Waxaan arkay nin adhigiisii iska wata oo xaggan dhagaxan u soo socda si isaguna ugu hadhsado. Waan ka hortegay buu yidhi Abubakar. Markaasaan ku yidhi: "War ma fiicanta?" "Haa, waan fiicanahay." "Liman anta yaa ghulaam? Ayaad u sugan tahay ood adhiga u eegtaa?" Markaasaa wuxuu igu yidhi: "Nin ree Maka ah ama ree Madiine ah ayaan adhiga u eegaa." Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi: "War adhigan aad wadid caano bal maad laga helayaa?" "Haa," buu yidhi. Caanihii buu noo lisay buu yidhi. Markaan weelkii aan qaaday baan idhi: "Nebiga Ilaahay wuu haraadan yahay calayhi salaatu wasalaam, haddii aan toosiyo waa dhib, maxaan yeelaa?" Waxa uu yidhi: "Ubbo ayaan wadaa, ubbadaasaan ugu lisay," buu yidhi nebiga. Kadib aniga oo isku haya oo le maad toosisaa, maad yara cabtaa adigu, aniga oo sidii isku haya ayaan arkay buu yidhi nebigii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam oo weysaysanaya oo inuu tukada doonaya. Markaasaan biyo qaaday, caanihii baan ugu shubay si ay caanuhu u yara qaboobaan. Nebigaan u keenay buu yidhi. Markaasuu nebigu cabbay. Raali baan noqday buu yidhi suu nebigu u cabbay caanaha. Markaasuu nebigu yidhi: Alam ya'ni raxiil? Wakhtigaan dhaqaaqaynay aan soconaynay mayna gaadhin? Balaa baan idhi, haa rasuul Allah, way gaadhin, aan dhaqaaqno, way yarana sanne, khalaas inaan dhaqaashi. Abubakar waan dhaqaaqnay buu yidhi. Nebigu waddada ayuu iska socday calayhi salaatu wasalaam. Qur'aan buu akhriyayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma cabsanayo, Ilaahay baa la jira. Abubakar marna nebigu hor ordayaa, marna dib buu u soo noqonaya gadaal, mar dhinaca midigtuu ka maraya, mar dhinaca bidixduu ka maraya. Markaasuu nebigu ku yidhi: "Abubakarow, maxaa dhacay?" Wuxuu: "Nebi Allo, markaan in yar aan ag socdo ma alla nebiga xagga dambaa laga yimid, xagga dambuu daymoonaya. Alla may xagga hore, xagga horaan u ordayaa, dhinaca midigta." Kolba nebiga wuxuu ka cabsanayaa in nebiga la dhibo calayhi salaatu wasalaam. Siday u socdeen, Abubakar wuxuu ahaa nin ganacsi oo la yaqaano ayuu ahaa. Ayaa dad baa ka hor yimid, nebiguna lama garanayn calayhi salaatu wasalaam. Abubakar bay garteen. Markaase waxay ku yidhaahdeen: "Abubakarow, ma fiicantaho wala isa salaamo? Man hada arajulu aladii bayna yadayk? Ninkan kaa horeeya waa ayo? Noo sheeg." Markaasaa waxa uu yidhi: "Haada arajulu yahdiini ariiq." Ninkani waddadu i tusinaya, waa nin waddada i tusinaya. Waxay u qaateen iyagu nin dariiqa tusinaya, dariiqa la marayo. Isna muxuu u jeedaa? Dariiqa islaamka iyo xaqa kii tusinaya weeyaan. Been ma sheegin marka Abubakar radi Allahu canhu. Ninkani waddadu i tusinayaa buu yidhi. Haa, sidaasay u qaateen oo iskaga tegeen. Waxaa dhacay nin Suraaqa ibnu Maalik la yidhaahdo ayaa waxa uu yidhi: aniga oo reer Bani Madlaja la jooga, waa qabiilkiisii, waxaa noo yimid nin. Waxa uu yidhi, qoomkiisii buu dhex fadhiya Suraaqa, Waxa uu yidhi Suraaqow, dadkii way wala maqlayaan, meel xaggaas dhinaca Yaman baan ka imid. Markaan xeebtaan ag marayo ayaa waxaan arkay nin aan u malaynayo Maxamed inuu ahayo saaxiibkii Abubakar ayaan sheedda ka arkay. Suraaqaa soo boodo, wuxuu yidhi waan gartay inay iyaka yihiin, laakiin meesha waa loo kala badinayaa. Geel 100 geel baa qofkii soo qabta nebiga ayaa la siinaya. Geelku waa maalimaha wuxuu la dhigmaa diyaarad buu la dhigmaa, waa 100 diyaarad oo kale ama 100 baabuur baldhe. Waxa uu yidhi waan soo boodo, waxaan idhi may may may, kuwa waan garanayaaye, waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo waa qaar aan garanaya, iska dhaaf maahe, waa dadkan ka jeedinayaa buu yidhi, anigaa raba inaan ku dhufto. Waxa uu yidhi in yar kadib dadkii baan iska eegay, markaan dadkii ka jeediyey sheeko kale iska galeen ayaan hoos ka baxay buu yidhi. Gurigaygii baan isku sii daayey. Gabadhii ii shaqaynaysaan ku yidhi naa ii diyaari farasku xagga dambe ka saar guriga, anna seeftaydii iyo warankii iyo laababkii iyo qalabkaygii baan diyaarsaday. Waan isa sii daayey buu ilaayan meeshu ninku uu sheegayay ayaan orod isku sii daayey. Waxa uu yidhi waan arkay waa nebigii calayhi salaatu wasalaam oo qur'aanka akhriya iska socda, wuu Abuubakaroo kolba dhinac eegaya. Markaan arkay baan leeb la soo baxay buu yidhi. Markaasaan is idhi ku dhuf. Faraskaygii baa dhulka ka soo go'ay, dhulka igu ladgay buu yidhi. Faraskii waan sara kacay, Abubakar baa isoo eegay. Kadib wahli yaroon ka faalsanayay buu yidhi, qoryo yar ayaan mid la soo baxo, bal faalso, maan ku dhuftaa mise waa iska daayaa? Waan tuuray buu yidhi, waxa ii soo baxay iska daa. May buu yidhi, waan ku dhufanayaa. Faraskaygii baan fuulay, waan ka daba orday buu yidhi. Haddana markaan u dhowahay aan leebka la soo baxay ayuu faraskii haddana dhulka iga soo gooyey. Maa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, askarta ilaah ilaahu maa garanaya, dhulku iga soo gooyey buu yidhi. Kadib waan sara kacay buu yidhi, sidii sileeg baan mar kale faalsaday, iska daa baa la yidhi. Markaasaan idhi buu yidhi may, ma daynayo. Faraskii baan qaatay, faraskii baa lugaha ayaa dhulka u quuseen, dhulka ku dhegay, siigaa ka kacay buu yidhi xoog leh. Markaasaa dhulka ka soo go'ay. Markaasaan ogaaday buu yidhi ninkan inuu yahay rasuulka Ilaahay, waan ogaaday buu yidhi. Markaasaan u dhawaaqay buu yidhi, ii joogsada, ii joogsada. Waxaan ku idhi buu yidhi, waxaan kuu eryanayaa wax kale ma aha, inna qowmaka qad jacaluu fiika diya, qoomkaagiibaa waxa ay yidhaahdeen qofka soo dila Muxamed diyadiisaa la siinayaa, 100 halaad baa la siinayaa, ama Abubakar 100 halaad baa la siinaya, 200 oo halaad wax yar ma ah, taasaan markaa doonayaa buu yidhi. Waxa uu yidhi warka waan u warramay. Markaasaan ku idhi khalaas, hadda waan ogaaday wax inaad xaqa ku taagan tihiin, ee raashin iyo haddaad doonaysaan leebkan iyo waxan waan siinaynaa. Markaasuu nebigu yidhi laa xaajata lana, waxa uma baahnin. Markaasaa wuxuu yidhi weliba hore markaad usii socotaan geeli aan leeyahay iyo adhigaygii baad xagga hore ku arki doontaan oo waxaad doontaan ka cuno oo ka cabo oo xagga usii kaca. Markaasuu nebigu laa xaajata lana, uma baahnin. Markaasaa waxa uu yidhi waxaan idhi haddaba ammaan ha la isiiyo aniga, isagii baa ammaan raadinaya, ammaan ha la isiiyo. Markaasuu nebigu yidhi ammaan baan ku siinaynaa. Caamir ibn Fuhayra oo ahaa kii adhiga u eegaya Abubakar ayuu nebigu ku yidhi u qor. Warqad baa loo qoray, ammaan baa lagu siinayaa. Nebigu waxa uu ku yidhi ikhfi canna, dadka naga qari, ha noo sheegin, ha odhan xagganay mareen, naga qari. Ballan baa lagu kala galay. Nebigu waxa uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam kayfa bika idaa lubista siwaari Kisra, shuuliyaasha Kisra, boqorka Kisra la yidhaahdo, shuuliyaasha uu xidhay iyo.